Aniga Bashiir Xasan Sheekh Cali baa la yidhaaha. Ninka ugu darna Cabdikariin maalintii uu kuraha loo riday baan ahaa ninka ugu darna nin la dagaalay. Hadal inaan run ka sheegin been baa uga badbaysan sooma makan gool baan watay soomaal garan. Hadda waxaa imaatay waxaan hangoolna ahayn, Ilyaasna ahayn baa dhexdan yaala madmadowga soo socda. Madmadowgaasaan rabaa marka meesha inaan ka saaro. Madmadowgaasa ayaan rabaa meesha inaan ka saaro. Niman aan kuura u jeedin oo doorasho u jeedin yaa rag dabada ka wada oo soo kiciyey inuu magac dadleeyahan ku qaribo yay u jeedaan. Haa, toddoba qoys inaan meeshan ku fadhino. Haa, toddoba qoys inaan meeshan ku fadhino. Laba qoys baa ka maqan baa layidhi. Toddobada qoys, qoys aan afar ama shan ka joogin ma jiraan. Shalay waxay tageen Harbor, reer Shacali maan la fadhiisanaynaa bay dheheen. Ninka reer Shacali ugu weynaa dooda ka galay, reer Shacali minig maa la fadhiisan karteen buu dhahay. Reer Shacali isagaa is arkin weli ilmahan yaryar aad wadateen geerida aad kasoo karaysateen hadalkiiniga ma yeelaya ka noqdo dhaqanis Xuseen buu ah. Waxaan inii sheegaynaa oo go'aanka annaga uu yahay, annaga Ibraahim Salamaan wuxuu u wato ma naqaano maanta, ma naqaano, ma naqaano. Islaam baanaa, been inaan niigu daahanina ma aha. Se niila sheegana waa nii mahad celinne, mahad celis baa niila ku imaadna meeshan u imaateen.
MP soo galay, bal qaybta annaga nala siiyey waxaa ka horeysa MP soo galay oo sagaal jiif hal mar e keenay. Yaa haya? Hataa saddex ma hayo. Yani maalinkii fadhigii baan joogay in abtigayna xoogaa hoostaan iskala yar hadalnay. Aad buu u mahadsan yahay. Weli lama soo marin, welina waxaan la socdaa inuu sii socdo, inuu sii socdo. Marka duqoo adeerka annaga ah oo raxanweynta annade yaa wuxuu arkay gabar ari horayso quruxsan, dhexduu joogsada bacdi. Nin maad badan buu ahaay. Ariga soo horey gabadhi marka la xuley soo horey. Markaasaa la yidhi, waa Abcali, waa sidee? Wuxuu yidhi, danaa ka wadad, dan baan ka wata. Hadda Cali iskama yeerine, mahaddii baan u xoog badnay, danna wuu watay. Ree abtigeena danay wataan. Waxaa la rabaa dantii inay muxuu ahaa mid laga ahaado. Beenna in la isku sheego maba fiicnaba, waa xaaraan. Oo waxaa weeye ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar, ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Marka waxaa weeye taasaa khayr ku jira. Beentana hadda waxoogaa microphone bahalka muxuu ahaa kan inuu soo yar kordhiyaad moodo midkan. Bal horta wax been la yidhaaho waa faasid, aan iska ilaalino. Aad baan muxuu ahaa mahadda iyada ee ciddan ay ku talagashay inay jeediso wixii dambe oo danoo naga dhexaysana la sii wado, warka maba badnaba. Marka waxaa weeyey ree abtiga waa u mahad celinaynaa. Ma aha MP-ga keli, ciddoo dhanba. Maxaa yeelay maalinkii waxaa la isku raacay Cawdaaqi meesha imaaday guddiguu watay in abtigay guddi lamida Cawdaaq weli inaan laga arkin, halkin baa lagu ammaanay, wayna ka muuqataa. Marka waxaa weeye guddigana aad buu u mahadsan yahay. Ninkii hadday dhahay abtigay waa ree abtigay kii ahaa Xuseen, haddii ma arkay, laakiin waxaa dadkan badi Qaasim baa dhalay. Marka dib loo raaco Qaasim waxaa hadda soo jijiidahayaan waxaa u malayn inay arrintaa tahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin nimankii talada soo noo keenay oo noo abaabulayna, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa iyada oo cabsi la'aane, muxuu ahaa, nadiif la yahay inay ciddii wada socoto. Ree abtigayo waad maqlaysiin, Aw Cali garabkiina weeye.
Ninka la dhaho Cabdikariin saddex goor baan ballan la galay, hadda meeshii bay iga taaganta. Tolkaydana sidaasuu ku tashada oo uu ka yahay. Waxaa ogaanaysiin annaga Cabdikariin duqeydaa ka hadleen ma haddii uu gale wax la koobi karo, waa wax baxsan, wax la sheesheegi ma aha. Maxaa yeelay qoys aanna weligaan jiif maana helin, cimrigan kamaatay hateen maana helin. Intuu asag noo imaade yaan kor u soo bakacnay. Marka waxaa yeelaynaa hadduu Ilaahay cimrigeedna siiyo, Tala dambe annaga taladaanad meeshaasay ku eg tahay.
Maadaama aad garateen xafladdan aad u qurux badan aad noo fadhiiseen, inagoo ii mahadnaqaayo, anna hadda shaqadii waan sii jeclaanay. Weliba dhinaca Harbole igan aad baan u fiirin doonaa, dalaamedhi el gooni waan ku fiirin doonaa. Waan dadaal insha Allah, iisoo duceey inuu Ilaahay sakhiro.